Ultrasoundku wuxuu kuu sahlayaa inaad ku kala saaran karto xaalad qofka u sahli karta in maxaa ku keeni karta in la qalo, kaasoo kuu sahlaysa inaad gudihii qofka aad daawan karto.
Ka cisbitaal ahaan, tababarkani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaanan doonaynaa inaan sii fidino oo shaqaalaha kale iyo dhakhaatiirta kale laftooda aan u fidino.
Daawadayaal, waxaa caawa si rasmi ah usoo gabagaboobay tababarkani oo ay iska kaashanayeen jaamacadda Togdheer University iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee Burco. Tababarkani oo lagu tababarayey dhakhaatiirta gobolka Togdheer sidii ay ugu shaqayn lahaayeen mashiinka loo yaqaano ultrasoundka. Waxay la taagan agaasimaha cisbitaalka Khaliifa oo isagu ka mid ahaa dhakhaatiirta tababarkani ka faa'iidaystay. Agaasime, soo dhowow. Bal tababarkani maxaa uu shaqadiina ka bedelayaa? Maxaad ka faa'iideen? Bal noo war.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bulshaawi iyo TV-ga MMTV, waan salaamayaa. Ugu horeyn, tababarkani wuxuu ahaa tababar lagu qaadanayey xirfadda mishiinka xanuunada lagu baadho ee ultrasoundka la dhaho. Tababarkan oo ay iska kaashadeen jaamacadda Togdheer iyo cisbitaalka weyn oo in muddaa soconayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo program ka qayb qaadatay. Tababarkan waxaa lagu baranayey in kombyuutarka la saaro xubnaha uurku jirta sida beerka, xameetida, keliyaha, kaajahaysta, mindhiciraha, caloosha, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale tababarkani wuxuu qayb ka yahay isaguna xaaladaha hooyada uurka leh, sida lagu ogaado xaaladaha uurka kala duwan. Dhammaan dhakhaatiirtii iyaguna dhiganayey u dhabar adeegay iyo jaamacaddii soo agaasintay iyo cisbitaalka weynba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan imika guntiga gabagabadii soo gaadhnay oo shahaadadan diplomkana la guddoonsiiyey. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Agaasime, shaqadiina muxuu ka tiri doonaa tababarkani?
Ka cisbitaal ahaan, tababarkani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaanan doonaynaa inaan sii fidino oo shaqaalaha kale iyo dhakhaatiirta kale laftooda aan u fidino. Wuxuu ka qayb qaadanayaa in bukaankii markii hore mataqaanaa xaaladihiisii qaarkood ama dibadda loo diri jiray ama meel kale loo diri jiray in lagu ogaado cisbitaalka gudihiisa. Sidoo kale wuxuu kordhinayaa xirfadda dee kombyuutarka dadka garanaya oo aan cid gaar ah aan markasta la doonin oo dadka kombyuutarka saari karaya ay farabataan. Marka adeega caafimaadka iyo adeega cisbitaalkaba si positive oo fiican buu kor ugu qaadayaa. Annaguna waan doonaynaa inaanu kasii faa'iidaysano oo dad kaleba fara badanna ay tababar ka qayb qaataan. Aad iyo aad buu mahadsantay.
Kan waxaa ila joogaa deanka caafimaadka jaamacadda Togdheer, isagu runtii qayb weyn ka qaatay intii programkan uu socday, kana qayb ahaa runtii dhakhaatiirta ka faa'iidaystay. Doctor Mahdi, soo dhowow.
Waan dhowahay Bulshaawi. Waxaan ahay Doctor Mahdi Cabdullaahi Liibaan, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Togdheer. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa madashan quruxda badan leh aan ku guddoonsiino kuna abaal marno 12 dhakhtar oo soo afmeeray hayaankoodii waxbarasho oo ay skill fundamental u ah oo asaasi u ah daryeelkooda caafimaad ee ay bixinayaan oo ultrasoundka la yidhaahdo, in ay maanta ay shahaadadoodii kusoo afmeeraan oo ay soo qalin jebiyaan. Runtii skillkan ultrasoundka la yidhaahdo oo ah computerka uurku jirta lagu baadho ayaa wuxuu yahay xirfadaha dhakhtarka looga baahan yahay inuu ku qalabaysnaado marka uu bukaan u adeegayo. Jaamacadda Togdheer iyadoo kaashanaysa hosbitaalka Teaching Hospitalka ee Burco General Hospital ayay waxay fulisay initiative program la yidhaahdo Diploma Program in Diagnostic Abdominal Ultrasound, oo ultrasoundka iyo uurkujirta computerka la saaro ka warramaya. Runtii aniguna ka dean ahaan, ka dhakhtar ahaan, qayb baan ka ahay 12-kan dhakhtar ee caawa ku jira program ka faa'iidaystay batch one-ka, dufcaddii koowaad. Runtii waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dufcadaha soo xigana inay dhakhaatiir fara badan ay ka faa'iidaysan doonto fursaddan.
Magacaygu Doctor Khaalid Abubakar Maxamed. Saa sheegtay, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka faa'iidaystay, maxaa la yidhahdaa, programkan ultrasoundka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda, deanka kuliyadda iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda Togdheer. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Burco General Hospital iyo maamulkeeda oo xusaya Doctor Agaasime Mustafe iyo agaasimaha cusub ee hosbitaalka. Dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Programkani runtii wuxuu ahaa program aad iyo aad loogu baahan yahay. Tusaale yar iminka haddaan soo qaato oo dee dhakhaatiirta ku dhacdo oo kale, waxaa laga yaabaa ultrasoundka faa'iidadiisa dee meel dhow haddaan iniga tuso, Haddii uu ku yimaado adigoo, maxaa la yidhahdaa, hosbitaalkaaga jooga emergency-ga, qof ka cabanaya oo kale, maxaa la yidhahdaa, uurujada ama caloosha xanuun daran ka hayo, ultrasoundku wuxuu kuu sahlayaa inaad ku kala saaran karto xaalad qofkaa u sahli karta in, maxaa la ku keeni karta in la qalo iyo xaalad yaroo maaragtay ama food poison ama wax yaroo imika ku dhacayo deg deg oo aad si yaroo fudud uga daweyn karto, kaasoo kuu sahlaysa inaad gudihii qofka aad daawan karto adoo isticmaalaya teknolojiyadda la gaadhay ah in, maxaa la yidhahdaa, soundka laga faa'iidaysto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in gobolkeenna horumarka intaa la gaadhay, waana dadaal la sameeyey oo gobolkeennu waxa weeyaan uu sameeyey. Marka hore waxaan sameynay in dhakhaatiir uu gobolku soo saaro, dhakhaatiirtaasoo runtii dee adduunka oo dhan maanta jaamacadahooda dhigta. Maantana in gobolka dhexdiisii horumarada noocan laga sameynayo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waanaan sii wadi doonaa dadaalka ultrasoundkan iyo wixii kale loo baahan yahayna. Runtii aad iyo aad baan u sii wadi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Doctor, xirfadiina muxuu ka tarayaa tababarkan?
Runtii saan kuu sheegay, dee waa wax ku tusaya. Waxaa la yidhaahdaa dhakhtarka iminka qalliinka oo kale waxa weeyaan "Let me see waxa jira, aan soo arka," buu yidhahdaa. Marka ultrasoundku wuxuu ku saamaxaya qofka organiskiisii gudaha ku jiray inaad arki karto. Sidoo kale waxaan doonaya inaan sidoo kale xuso waa hand oriented oo waxa weye gacantaada ku xidhan yahay. Marka dhakhaatiirta waxa weeyaan waxaan ka codsan lahaa, waxa weeyaan normalka haddaad waxa weeyaan aad aragto qof dee waxa weeyaan in yar ka duwan normalka, qof in yar ka duwan haddaad aragto, inaad xitaa go'aan qaadan kartid as a, maxaa la yidhahdaa, GP doctor, inaad dhakhtarkii kaa khibradda sarreeyay aad ogtid qofka beerkiisa oo kale waxbaan ku yar arkay calaamad, laga yaabo calaamadaas in qofka hadhow riiq xun ku keento. Marka waxaasoo dhan buu ku kala go'aaminayaa oo xirfadeedii saas go'aan qaadashadeeda uu ka qayb qaadanaya iyo daweyntu qofkaan daweynay.
Waxaa ila taagan mid ka mid ah dhakhaatiirta iyagoo tababarkani ka faa'iidaystay. Soo dhowow, doctor.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Caawa waa habeen aad u weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulmiyey xafladdan caawa lanoo qabtay 12-ka dhakhtar ee dhammaystirtay diploma program of the diagnostic ultrasound, kaasoo ay soo diyaariyeen ama ay iska kaashteen dhakhtarka weyne Burco General Hospital iyo jaamacadda Togdheer, oo suurtagalkeeda Ilaahay ka sokow lahaa iyagu. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa saaxiibadeeda dhakhaatiirta aanu caawa halkan ku wada qalin jabinay, anigoo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cusbitalka Burco, gaar ahaan departmentist emergency and trauma. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka mid ahaado guulaystayaasha ka guulaystay programkan, ahna batchkii koowaad ee ugu horreeyey. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitalka Burco, agaasimihii hore, Doctor Mustafe. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid. Aad baan isagana aad baan ugu mahadcelinaya, isaguna programkan suurtageliya. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Solomon, doctorkaasoo ah doctor specialist radiology, kaasoo isaguna training ka bixinayey, juhdi badanna geliyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa MMTV oo isaguna xafladda noo qurxiyey.
Waxaan u mahad celinayaa Burco General Hospital iyo jaamacadda Togdheer, labadaas oo iska kaashaday islamarkaana suuro geliyey Ilaahay dabadii programkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhaktarkii noo faa'iideeyey islamarkaana fursaddana siiyey, Dr Solomon, kaasoo habeen iyo maalinba practicalka iyo sidoo kale trainingkaba sidoo kale noogu deeqay islamarkaana na siiyey. Waxaan run ahaantii aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli karaysaa xirfadda dhakhtarnimo, gaar ahaan dhakhaatiirta ka shaqeysa xirfadda practitionerska GP-ga, sidoo kale in ay wax fara badan ka beddesho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.